Iyada oo ay marba marka ka dambaysa isa soo taraysa burburka baahsan ee ka muuqda jidadka mara halbowlaha magaalada Boorama, ayaa haddana qaar ka mida wadayaasha gaadiidka bajaajta ee ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay maanta cabasho xoogan ka muujiyeen cashuur kordhin ay sheegeen inuu ku sameeyey maamulka degmadu, iyagoona sheegay in cashuurtaasi ay tahay mid aysan awoodin, walow ay sheegeen in haatani ay bixiyaan cashuur kordhintaasi lagu sameeyey, iyagoona cabasho xoogan ka muujiyey burburka ka muuqda jidadka magaalada Boorama oo ay sheegeen in maamulka degmadu ilaa haatani uusan waxba ka qabanin burburka ka muuqda jidadka magaalada Boorama. Ayaa waxay baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada, iyagoona ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto burburka baahsan ee ka muuqda jidadka magaalada Boorama.
Cashuurta markii hore waxaa laga qaadi jiray 1000 shilin. Markuu joogay maayar Maydhane waxaa laga qaadi jiray 1000 shilin baa laga qaadi jiray. Dariiqada kunkan shilin waxaa laga dhigay 2000 ayaa laga dhigay. 2000 ala qaaday dowladdu, waa dowladdeedii, 2000 waan ogolnahay, laakiin dariiqadii meel alliya meel aad martaay ma jirto.
Way jirtaa arrintaas. 2000 oo 1000 shilin baa la qaadi jiray markii hore, hal mar baa laga dhigay 2000. Waddadiina way naga jajaban tahay, wax noga soo noqonayaana ma jiro, oo ilaa hadda wax waddooyinkaa laga qabtay ma jiro. Laamidii shakalladii baa nagaga sii daayey oo god meel walba god baa ka qodan.
Urta dhawaana nagu soo kordhiyey ee 2000 shilina, ee 2000 shilina ayaabana nagu soo kordhiyey. Hase haatee haddii la soo kordhiyey, waxaan u baahannahay waxqabad annagoon hayn meel aan kala istaagno, dariiqyadii meel aanu kala marno, taasoo ay dheer yihiin godad ay wala god noqotay waddadii, ay maxaa kula shakaladii cisho kasta naga jabayaan.
Lagu soo kordhiyey bajaajyada magaaladii oo 100 god waddadii ay ka dilaaceen ayay 2000 qaadayaan. Markaa maayarkii isagoo cusub, maayarka waxaan ka codsanaya isagoo cusub inuu naga daayo cashuurta ama godadka iyo naga hagaajiyo dildilaacyada daadashu. Waxaan ugu baaqayaa inay wax noogu qabtaan waxay naga qaadayeen.
2000 lanagaga dhigay horta 99% aad bay noo saamaysay. Waxaa taa ka sii daran haddii uu xuun la noogu qabanayo labiyo saddex ba hadday ahaato waannu bixin lahayn. God yar lanooma buuxiyo. Maalinta dhoweydee maamulka cusub ee maayarka la doortayna isla maalintii waxqabadka wixii hore wax ka beddelayaan halkaan ka sugaynay, waxaa la noogu beddelay in iskaashato cusub dusha lanaga keeno, iyadoon kii hore meesha haystay baanan cid la xisaabtantay iyo wuxuu hayey iyo wuxuu meel dhigay aanan cidba waru hayn. Yuu maantana maayarkii cusbaana dul keenay iskaashato cusub uu gacantiisa ku wato. Dee waxaan ka codsanay hay-adaha amniga dawladda cidday khusayso in arrimaha wax lanagala qabto. Taadaaba sheegayba taa iska daayay 60kii dollar annaga lanaga gurayey wax lanoogu qabtay laamika waa garanaya, god lanooma buuxiyo.
Si kastaba ha haatee, xidhiidho kala duwan oo la sameynay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inay ka hadlaan arrimahani cashuur kordhinta ee ay ka cabanayaan wadayaasha gaadiidka bajaajtu.